Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Qiima TV la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka waxaa ugu waaweyn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo system loogu talagalay in ay difaacaan gantaalada ku rakabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli ay gacanta ku haysa dekadda magaalada Boosaaso. Saraakiisha Imaaraadka ee jooga Puntland waxay yidhaahdeen Xuutiyiinta Yemen markan waxay duulaan ku yihiin Soomaaliya. Waxaa caddaatay iminka heshiiskii dowladda Soomaaliya in muddo ah qarinaysay ee ah in Xuutiyiinta Yemen laga weerari karo dhanka gudaha Soomaaliya. Xaaladda halista ee taagan warbixinno ku saabsan ayaan idiin gudbi doonaa. Qodobadeena kale ee aan diiradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya intaynu baahinteenaan ku guda jirno, safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Maraykanka wuxuu isaguna xaqiijinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ogolaatay Maraykanka iyo xulufadiisu in maraakiibtooda dagaalku ay ka weerari karaan Badda Cas, gaar ahaan qaybta xigta ee Soomaaliya, lana duqeyn karo Xuutiyiinta Yemen. Saraakiil u dhashay Israa'iilna waxay dhankooda ku faaneen in ay Israa'iil Badda Cas saldhigatay, gaar ahaan dhanka biyaha Soomaaliya, si ay ugu suura gasho Yemen in markaasi ay ka dhigto si la mid a sida Falastiin ay u baabi'isay. Xaaladda halista ah ee Soomaaliya waqti xaadirkan dul hoganayso warbixin ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Muqdisho oo uu ka degay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barabooskiis miyuu bedelayaa? Waa maxay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid tegistiisa maanta ee magaalada Muqdisho? Taasina xog ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa falanqeyn kale oo ku saabsan fashil ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran ee 1da May ay iclaamisay dowladda Xasan Sheekh. Shirkaasina waxaa la xaqiijiyey iminka inuu fashilmay. Warbixin ayaan idinka sii doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow muuqaalka le garaya haddii uu idiin soo gaaro. Aragtideena saliimka daawadayaal waad inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Soomaaliya haddii ay Xuutiyiinta Yemen Maraykanku ka weeraraan oo Xuutiyiinta iyaguna soo weeraraan Soomaaliya, xaaladda halis ah ayuu geli karaa amniga guud ee Soomaaliya. Waa qodobkeena dooda. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, aragtida qaybta hoose noogu dhafa faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal kusoo dhowaada faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa Imaaraadka Carabta ayaa qalabka loogu talagalay in ay difaacaan gantaalada waxa uu ku rakabay deegaanada xeebta ee dhaca magaalada Boosaaso ilaa iyo deegaanada kale ee gobolka Bari, waa maamul goboleedka Puntland. Arrintaasi oo iminka muujinaysa khatarta weyn ee soo ifabaxday, sida ay ku warantay shabakadda caalamiga ah ee taabahisa wararka ee New York Times iyo sidoo kale kuwo kale oo ka soo baxa dhinaca dalalka Carbeed. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah waxaa raadar casri ah nuuca loo yaqaano ELM ugu rakibtay saldhigyadeeda ay ku leedahay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Raadarkan oo laga keenay Israel ayaa awood u leh baa layidhi inuu la socdo diyaaradaha, gantaalada iyo sidoo kale hanjabaadaha kale, taasoo xoojinaysa difaaca cirka ee Puntland, gaar ahaan goobaha uu gacanta ku hayo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa tallaabadan ugu gol leh inay ku xaqiijiso ama ku xoojiso amnigeeda iyo sidoo kale saameynteeda istaraatiijiyadeed ee gacanka Cadmeed, dhanka kalena ku ilaalinayso danaheeda ganacsi iyo midda amni ee gobolka. Waxa ayna rabtaa inay Puntland si gaar ah u taageerto, taasoo khilaafsan baa layidhi habka dowladda Soomaaliya ay doonaysay. Arrintan waxay sare u qaadaysaa xiisadda siyaasadda ee gobolka ee Geeska Afrika, iyada oo laga cabsi qabo inay kordhiso khilaafaadka gudaha Soomaaliya iyo tartanka quwadaha ku loolamaya gudaha dalka Soomaaliya ee shisheeye. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay gacanta si buuxda ugu haysaa dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo aysan dowladda federaalku door ku lahayn oo u dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland. Waxay kaloo Imaaraadka mar qura daboolka si qarsoon uga qaadeen Ama aanu aad loo faahfaahinin khatar weyn oo kusoo foolle Soomaaliya. Waxay kaloo Imaaraadku ka digeen in ay Badda Cas noqoto saldhig kale iyo goob lagu dagaalami karo. Imaaraadka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa ka dhexeeya iskaashi iyo wada shaqeyneed, taasoo sii xoogeysanaysay marba marka ka dambeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kol hormar isku dayday in Imaaraadka Carabtu ka joojiso taageeradiisa dhanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, oo uu keliya ku koobnaado dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhammaan isku dayadii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka Imaaraadka Carabtu ma aanay noqonin mid markaas sii shaqeeya. Warbixinada iyo macluumaadyada intaasi waxa ay ku darayaan sidoo kale in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu dowladda federaalka Soomaaliya taageeradii baaxadda laheyd oo ay markaas sii jirtay inta badan u weecisay maamul goboleedyada dalka ka dhisan sida Somaliland iyo maamulka Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu diranahay, iyadoo aragtidiina saliimka inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Sidee baad u aragtaan qalabka gantaalada looga hortago ee Imaaraadku ku bedelay ama ku rakibtay deegaanada maamulka Puntland? Aragtidaada saliimka daawada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Hagaag, bal markan waxa aynu isdul taagaynaa dowladda Maraykanka ayaa maraakiibteedii loogu talagalay in ay wax duqeeyaan, diyaaradaha dagaalkuna ka kacaan, inta ugu badani waxa ay markaasi ku soo daabushay badweynta Badda Cas, gaar ahaan dhanka xigta biyaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa heshiiskan waxa uu la galay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan waxaa dilaal ama garwadeyn ka ahayd dowladda Jabuuti. Heshiiskan waxa uu ka dhacay dalka Jabuuti. Muddo haatan laga joogo dhowr iyo 20 maalmood ayuu mar safar ku tagay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti, halkaasoo ay isku arkeen Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, dhigiisa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiil dowladda Maraykanka. Shirka halkaasi ka dhacay ayaana lagu go'aamiyey arrinta la xiriirta wadahadallada arrinta maraakiibta Maraykanka ee ah in badda Soomaaliya ka weerari karaan Xuutiyiinta Yemen. Saraakiil si weyn ula socota arrintan oo Soomaali ah ayaa iminka dibadda u soo saaray macluumaad la xiriira in Maraykanku uu rakabay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo wax duqeyn kara, isla markaana dhanka Badda Cas ee biyaha Soomaaliya dhowaan uu ka weerarayo misna uu ka bilaabayo howlgallo weerar toos oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, kadib markii Xuutiyiinta Yemen loogaga adkaan kari waayey duqeymaha tooska gudaha dalka Yemen iyo dagaalada kale. Maraykanka in ka badan 14 diyaaradood oo isugu jiray kuwa qumaatiga u duula iyo kuwo kale ee daroonka ayaa lagaga soo riday gudaha dalka Yemen, weeraradaasi oo ay fuliyeen Xuutiyiinta Yemen labadii sano ee ugu dambeysay. Markii uu u taageeri kari waayey duulaanka iyo weerarada Xuutiyiinta ayuuna qaatay qorshahan cusub ee ah in badda Soomaaliya laga weeraro Xuutiyiinta Yemen. Saraakiil Xuutiyiinta u hadasho dhowaan ayaa dhankoodu sheegeen haddii hal gantaal uu kaga yimaado biyaha Soomaaliya ay ku jawaabi doonaan 100 gantaal. Balse dowladda Soomaaliya waxaa muuqanaysa inaysan kuwaansa qaadanin digniinaha tooska ah ee ka yimid dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee u jooga dalka Maraykanka ayaa isagu qoraal uu soo saaray kuna daabacay bartiisa Twitterka ee iminka X loo yaqaan, waxa uu ku sheegay qoraalkaasi in dowladda Soomaaliya soo dhoweyneyso go'aanka cusub ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in uu Soomaaliya ku daawanaynin saameynta argagixisada. Waxaana uu dhinaciisa sheegay safiirku in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya u fududeyn doonto kuna gacan sii doonto howlgallada tooska ah iyo kuwa kale ee gaarka ee ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemenba. Si waliba, siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ayaa diraya digniino xoogan oo ku saabsan khatartaas kusoo fooda leh Soomaaliya waqti xaadirkan, oo ay sheegeen haddii Xuutiyiinta Yemen la doodoonto Ka dhalan karto cawaaqib aad u daran iyo sidoo kale halis kale oo khatar weyn gelin karta amniga guud ee Soomaaliya. Hagaag, haddii Soomaaliya gudaheed lagu weeraro Xuutiyiinta Yemen, yaa u maqan amniga qaranka Soomaaliya? Muwaadin, aragtidaadu maxay tahay? Bal wixii fikir, aragti iyo tusaale iyo muuqaalo kale iyo ra'yi aad waxaad qabtaba noogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faallooyinka. Gabagabadiina waxaa muuqanaysaa in uu markaasi fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Shirkan waxaanu ka soo qaybgeli doonin maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Xasan Sheikh oo markii horeba dareensaneed inaysan heli karin labadaasi maamul, waxay u yeertay maamulka SSC Khaatumo State. Waa midda uu safarka ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Haddaba warbixino la helaya ayaa sheegaya in beesha caalamku aysan ku qancin in laga maarmo labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland, waxaana beesha caalamku mar kale cadaadis ku saari doontaa dowladda federaalku inay raadiso Puntland iyo Jubbaland, la-aantoodna aanay jiri doonin wax laga aqbali doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh ayaa u dhaqaaqday hanaan doorasho oo aanan loo dhammayn fulinteeda, iyada oo sanaadiiq la dhigtay degmada Shangani ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka soconayso kaar bixin baryahan. Qaybtan intaas ayay ku dhantahay saaxiibayaal. Muuqaalka leegare haddii idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkuga tegaynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh.